Farxad weyn bay ii tahay fursaddan qaaliga inaan kaga faa'iidaysto oo aan maanta halkan kaga dhawaaqo inaan iska casilay xubinnimadii xisbiga Kulmiye, xubintii golaha dhexe, xubintii kaambeynka ee gobolka Maroodi Jeex, xubintii guddiga fulinta, sababo badan awgood, sababo badan awgood. Taasi waa taa. Waxaa kaloo farxadii ah halkii xuduntaydu ku aasnayd inaan Waddani kaga biiro. Mudane madaxweyne, ballanqaadka salaadiinta iyo baale iyo odayaasha, laakiin anigu waa ku soo biirista maanta. Waxaanse taabanayaa oon maragga u qabsanayaa Cabdirajiif Caaqil Cabdiraxmaan Mee, guddoomiyihii guddigu, isagaan maragga u qabsanaya. Baasha amaraan u qabsanaya jiif caaqilka. Markaannu anagiyo madaxweynuhu kulannay, haddaad hadallo kale iga maqmaqasheen, ninkii ugu hadalka adkaa baan ahaa. Iyagaan maragga u qabsanaya. Waxaan ku idhi, ma lihin annagu musharax, waddada Beligubadlaa noo musharaxa. Haddaad waddadaa dhisayso, codka Arab iyo waddada isku xidhan. Waxaa kaloo ku idhi, sagaal waddo reerkiinaad waddaa, sagaal waddo oo reerkiinaad waddaa, waddadii halgankana waad og tahay, kaantaroolka ilaa iyo Gabiila ilaa Kalabaydh 20 jeer baa la qaadoo la dhigay. Hortiisaan ka idhi, tii Allay Baday baa socotaa, tii Caadda Gabiilay baa socotaa, tii Balle Cabana Hargaysaa socotaa, tii Gabiilay meelheblaa socota. Lix baan u tiriyey, kuwaya kuwaasi maana ku wada sineen baan hortiisa ka idhi. Xaajigu gogoshu nagaga kacay. Calaa kulli xaal, noomuu jawaabin. Maragaygana waa labadaa jiif caaqil. Sababaha awgood, jacaylulamaanaan joogin annagu ina Biixi, danta Arab baanula joognay, way ka muuqan weyday. Maadaama ay ka muuqan weyday, saasaanu kaga tagnay. Xidigaha casaaday, xidigaha casaaday iyo dayaxan caadka lagu meershay, caamiyuhu waxay moodayaan curasho dayreed. Anigaase moorada cakiran kuwa caddayn karee. Ciisanka yeedhka caawana war buu sheegay Caliyo. Wuxuu yidhi, halkuu ku ciibnaa cirirkii soo dhaaf, caawaa la kala soocayaa caabud iyo gaal, carruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, cirshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii. Caanuhu dhowaan way ka quban ciil dar loo qabay, caadaaro kale baa nafsigu hoos u soo celin. Taasi waa iga go'aan. Kulmiya maanta wuxuu marayaa, anigu hodhadho odhan maayee, gorayay gabalkuudhac, gorayoy gabalkuudhac. Ninka sii fadhiyaana dambas buu sii fadhiyaa. Waxaa kaloo leeyahay, cirku fooro daruura, cirku fooro daruuriya fasal buu ku da'aa, geeluna dhaysta fallaaxiyo foosha wuu ku dhalaa. Somaliland way foolanaysaa, insha Allah Waddani baanay dhalaysaa. Mudane madaxweyne, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa kale, waddada waxaad ku soo martay ciid tuulan, waa 3 kilomitir. Anaa dhigo, ballanqaadkoodii buu ahaa, waxba igamay siinin. Qaadhaanka ugu horreeya Waddani baan ka dhigaya, anaana kala bixinaya, garaacaya, dhisayana 3-daa kilomitir. Qaadhaanka labaadna hoos baan u sheegayaa. War intaynaan farteena eedin, farteena inaynu ku aarsana ma idlatay? Farteena inaynu ku aarsana ma idlatay? Waa inoo wacd Ilaahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa rag badan oo aanan soo koobi karayn oo jiifkiiyo joogga ii diiday, oo aan halkaa ka arkaya Cabdikariin Xaaji Cali, Cabdiqaadir Iimaan. Nidar baan wada galnay annagoo lix nina. Waxaan ku idhi, odayaashu waa mustambeedkayga. Waxaan ku idhi, haddaan ninkan waddadaa ka soo helo waa i raacaysaa, haddaan ka soo waayana waad i raacayaa. Waa nidarkii ma fuliyey? Fadho madhan baan ka sidaa, fadho madhan ayaan ka sidaa. Wuxuu yidhina kuwa dambaa sheegi. Wuxuu habeenkii dhowaad ugu yidhi Khamiistiina.
Kuwa dambaa sheega, anuu sheegi maaye. Wuxuuse Balligubadle ka hor qaaday ee uu halkaa kaga badheedhay 7 cishaan ku dhisayaa. 7 sannadood wuxuu dhisaya, 7 cisho ma dhisayaa? 20 cisho kaambey ka hadhay ma dhisayaa? Waa inoo muuqataa. Nacasna loo nacasna loo sheegi maayo. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nimankii iyaguna tacabka badani geliyey oo abtiyaashaya. Abtiyaashay baa tacab badani geliyey. Waxaa ugu horreeya oo hadhiyo habeen jiifya joogii diiday Maayer Cabdikariin Axmed Mooge, oo idhi abti guusha ha ka hadhin. Anna waxaan ku idhi abti aan soo quusto, aan soo quusto. Waxaa kaloo halkaa iga muuqda Cabdiqaadir Jirto oo yidhi aan damal isku argnayn, haddaad soo weyda soo noo iman maysid. Waan ku imi Cabdilqaadirow. Waxaan aad aad uga mahadnaqaya Xuseen Axmed Caydiid oo adeerkaya oo igu yidhi intaa waan kaalahan weynaa, isaguna igu yidhi isugu nimi, isugu nimi. Waxaan kaga baxaya, waxaan aad aad ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Kaarshe, Khadar Cabdiqaadir Kaarshe, oon saaxiib fogna abtigayna ah oo aad iyo aad ii daba socday, isna waan u mahadnaqaya. Mawliid Kayse oo shala u dambaysay aqalka igu yimina waan u mahadnaqaya. Ragga ma dhammayn karayo. Waxaan leeyahay cad hadduu carrada kaaga dhaco, cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, caqlinimuu ku weeyahay ma cuno calafka qaarkii. Kulmiya maanta caynkaasa, Kulmiya maanta waa caynkaa. Waxaan kaga baxayaa Waddani guul, Waddani guul. Waa inoo codka, waa inoo kaambeynka. Waxaa kaloon madaxweyne bixinaya guriga weyneed soo martee kaantaroolka anigaa leh. Kaambeynka guriga laga maamulaan ka dhigaya kaantaroolka Qalax ee gobolka Hawd.